Maanta oo kale waa maalintii laga dhabayn lahaa heestii ahayd "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsanaada, hadba kiina taag daran taageero weligii."
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo caawa yeeshay kulankoodii ugu horreeyey oo aan caadi ahayn ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa gurmadka abaaraha oo saameeya malaayiin Soomaali ah. Shirka golaha ayaa lagu meelmariyey dib u howlgelinta Hay-adda Maareynta Musiibooyinka iyo guddiga maamulaya hay-addaasi oo ka kooban shan xubnood iyo guddi heer qaran ah oo ka shaqaynaya xidhiirinta, isuduwidda dhammaan howlaha gurmadka abaaraha iyo maareynta musiibooyinka iyo go-aanka gaaridda arrimaha siyaasadda oo qareemidda, wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada. Guddiga heerka qaran oo uu guddoomiye u yahay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka kooban Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka, Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka ee dib u heshiisiinta, Wasiirka Diinta iyo Awqaafta, Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Wasiirka Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Wasiirka Maaliyadda, Wasiirka Bay-ada iyo Isbeddelka Cimilada, Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Wasiirka Haweenka iyo Xuquuq Insaanka, Wasiirka Amniga Gudaha, Wasiirka Gaashaandhigga, Wasiirka Tamarta iyo Biyaha, Ergeyga Gaarka ee Gurmadka Abaaraha, culummada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi oo ka duulaya ahmiyadda ay leedahay samata bixinta dadka abaaruhu saameeyeen ayaa golaha wasiirada u soo jeediyey dib u howlgelinta Hay-adda Maareynta Musiibooyinka iyo dhismaha guddiga maamulaya.
Wuxuu golaha wasiirada sharafta leh u soo gudbinayaa lana wadaagayaa baahida loo qabo dib u howlgelinta Hay-adda Maareynta Musiibooyinka, Somali Disaster Management Agency, SODMA, si dadweynaha Soomaaliyeed looga badbaadiyo musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa ay geystaan aadmuhu, loogana jawaabo xaaladda abaaraha ee daran ee hadda taagan.
Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo la hadlay shacabka Soomaaliyeed shirka kadib ayaa tilmaamay in shirka golaha wasiirada ay ka soo baxeen go-aano lagu dardargelinayo gurmadka iyo samata bixinta dadka abaaruhu saameeyeen.
Waxaana la go-aamiyey arrimaha soo socda. Kow, waxaa la ansixiyey dib u howlgelinta Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka Soomaaliyeed. Laba, waxaa la ansixiyey maamulkii hay-addaas. Hay-adda Maaraynta iyo Musiibooyinka waa hay-ad sharci ah oo u xil saaran fulinta gurmadka abaaraha. Saddex, waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban wasiiro xukuumadda ka tirsan, culimada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo bulshada rayidka ah. Guddigaas waxay u xil saaran yihiin jihaynta iyo taabagelinta iyo taageeridda howlaha gurmadka abaaraha.
Bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee alla waxsiiyey ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ugu baaqay in kaalintii looga bartay ay ka geystaan samata bixinta dadka abaaruhu saameeyeen.
Maanta oo kale waa maalintii laga dhabayn lahaa heestii ahayd "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsanaada, hadba kiina taag daran taageero weligii." Maanta dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay isku tiirsanaadaan bacd Allah, waxay u baahan yihiin inay istaageeraan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, wax aan sugna ma leh, halis baa lagu jiraa, dadkeennu halis bay ku jiraan. Waxaan u baahan nahay in aan istaageero, waxaan u baahan nahay inaan isku tiirsanaano, waana dhaqankeenna kaas soo jireenka ah. Maanta inaan ka dhabayna ayaan rabnaa.
Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay la shaqeeyaan guddiyada iyo hay-adaha loo xil saaray gurmadka abaaraha, islamarkaana doorkooda ay ka qaataan gurmadka lagu samata bixinay dadka Soomaaliyeed.
Waxaan sidoo kale baaq u dirayaa dhammaan beesha caalamka, deeqbixiyaasha, hay-adaha khayriga ah, guud ahaan beesha caalamka meel kasta oo ay joogaan, In ay caawiyaan dadka Soomaaliyeed, in ay ka hortagaan in ay dhacdo macluul xilligaas oo ay adkaanayso in dadka Soomaaliyeed la caawiyo. Maanta ayay joogtaa maalintii la caawin lahaa. Waxaan rajaynayaa in ay la shaqeeyaan beesha caalamku, inay la shaqeeyaan hay-adahaas aan magacawnay oo ay kow ka tahay hay-adda maaraynta musiibooyinka iyo hay-adaha kale ee ayada oversight ku sii leh. Aad baad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Golaha wasiirada ayaa sidoo kale bogaadiyey howlgallada ciidamada qalabka sida ay ka wadaan gobolada dalka ay ku baacsanayaan nabadiidka argagixisada Al-Shabaab, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Oo warbixin ku saabsan guulahaas uu keenay golaha wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Si loola tacaalo abaaraha baahsan ee ku habsaday dalkeenna isla markaana soo noqnoqday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida aada la socotaan, wuxuu mar hore magacaabay ergey gaar u ah la tacaalida arrimahaas si uu u dhiiri geliyo isla markaana uu kor ugu qaado wacyiga caalamka iyo kan Soomaaliyeed, isla markaana uu u dareensiiyo baahida inta ay la eg tahay iyo say lagama maarmaanka u tahay in loo gurmado dadka Soomaaliyeed. Waxaa markii ugu horreysay la magacaabay Wasaaradda Bii'ada iyo Isbeddelka Cimilada si mustaqbalka looga hortago inay dhacdo musiibo sida abaaraha iyo waxa la midka ah. Caawa oo ay taariikhdu tahay 16-ka bishii sideedaad 2022, waxaan guddoomiyey shir aan caadi ahayn oo aan isugu yeeray golaha wasiirada si looga howlgalo la tacaalida abaaraha. Waxaana la go'aamiyey arrimaha soo socda. Kow, waxaa la ansixiyey dib u howlgelinta Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka Soomaaliyeed. Laba, waxaa la ansixiyey maamulkii hay-addaas. Hay-adda Maaraynta iyo Musiibooyinka waa hay-ad sharci ah oo u xil saaran fulinta gurmudka abaaraha. Saddex, waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban wasiiro xukuumadda ka tirsan, culimada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo bulshada rayidka ah. Guddigaas waxay u xil saaran yihiin jihaynta iyo taabagelinta iyo taageeridda howlaha gurmadka abaaraha. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waxaan rabaa inaan halkan baaq uga soo jeediyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, rag iyo dumar, dal iyo dibad, in ay sidii caadiga inoo ahayd markay arrimahan oo kale ay jiraan in ay walaalahood u soo gurmadaan. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, in carruurteennii iyo waalidiinteennii iyo inta runtii tabarta daran ay maanta la tacaalayaan ama ay la daalaadhacayaan abaaro, taasoo saamaysay naftooda iyo maalkooda intaba. Waxay in badan oo lagu qiyaaso 1 milyan oo Soomaali ah ay ku barakaceen qaybaha kala duwan ee dalkeenna, iyaga oo aan haysanin biyo iyo baad midna. Maanta oo kale waa maalintii laga dhabayn lahaa Heestii ahayd "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsanaada, hadba kiina taag daran taageero weligii." Maanta dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay isku tiirsanaadaan bacd Allah, waxay u baahan yihiin inay istaageeraan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, wax aan sugna ma leh, halis baa lagu jiraa, dadkeennu halis bay ku jiraan. Waxaan u baahan nahay in aan istaageero, waxaan u baahan nahay inaan isku tiirsanaano. Waana dhaqankeenna kaas soo jireenka ah, maanta inaan ka dhabayna ayaan rabnaa. Waxaan sidoo kale baaq u dirayaa dhammaan beesha caalamka, deeqbixiyayaasha, hay-adaha khayriga ah, guud ahaan beesha caalamka meel kasta oo ay joogaan, in ay caawiyaan dadka Soomaaliyeed, in ay ka hortagaan in ay dhacdo macluul xilligaas oo ay adkaanayso in dadka Soomaaliyeed la caawiyo. Maanta ayay joogtaa maalintii la caawin lahaa. Waxaan rajaynayaa in ay la shaqeeyaan beesha caalamku, inay la shaqeeyaan hay-adahaas aan magacawnay oo ay kow ka tahay hay-adda maaraynta musiibooyinka iyo hay-adaha kale ee ayada oversight ku sii leh. Aad baad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Warbixinta guud ahaan dalka Soomaaliya wuxuu la daalaa dhacayaa abaartii ugu darnayd ee soo marta 40 sannadood ee lasoo dhaafay. Abaartii dabadheer la dhihi jiray middan baa ku xigta. Abaartaas marka waad ogtihiin gurmadka la fidiyey, Midowgii Soofiyeeti oo markaas xoogganaa oo dowladda Soomaaliyana xiriir fiican la lahaa, diyaaradihiisii in dad badan lagu soo daadgureeyey gobollada oo lagu geeyey koonfurta iyo meelihii webiga u dhowaa, dad badanna ay ku badbaadeen arrintaas, gurmadkaas waagaas la fidiyey. Marka abaartani waxay ka baaxad weyn tahay tii 2011-kii, 12-kii iyo tii 2016-kii, 17-dii, kadib markii ay baaqdeen afar xilli roobaad oo xiriir ah ayaa sabab u ah. Sababta koowaad, musiibada abaartan oo aan horey loo arag ayaa saameysay in ka badan 7 milyan oo Soomaali ah, iyadoo ku dhowaad 45% bulshada Soomaaliyeed ay soo food saartay cunto yari aada u daran, lana qiyaasayo in 17 gobol ay macluul soo waajihi doonto bisha Sebtembar 2022 haddii aysan dalka ka di'in roobabka dayrtu ee soo socda oo la rajeynayo bisha Oktoobar iyo November. Gobolka Banaadir unbaa ilaa xad oo isaguna maaragtay aan xoole iyo wax badan ku tiirsanayn ayaa ka badbaaday, laakiin isaga naftirkiisa waxaa laga yaabaa in dadkaas ay kusoo jabaan markay abaartu hadday sii xoogeysato. Abaarta dalka ka taagani waxay saameyn taban ku yeelatay nolosha dadka, duuniyada iyo wax soo saarka, oo dadkii beeraha iyo kulli ka shaqeyn jira oo dhan markii abaartu dhacday deegaamadoodii waa ka barakaceen. Waxayna ku soo aaday xilli dalka ay ka jirto sicir barar ba'an, adduunkiina dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya uu saameeyey, sicir barar badanna dalkeena hadeertaan dadkii ay la daala dhacayaan, taasoo waajib ka dhigaysa in gurmad qaran oo bini aadamnimo oo degdega lala gaaro dadka tabaaleysan. Haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalkii dib u heshiisiintu markuu arkay xaaladda degdegta ah ee bani aadamnimo ee dalka ku jiro, markuu qiimeeyey baahida loo qabo in si degdeg ah looga jawaabo xaaladdaas, markuu tixgeliyey waajibaadka shaqo iyo mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday, markuu la tashaday madaxda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda, markuu arkay dastuurka qodobkiisa 99F iyo sharciga hay-adda SODMA qodobka koowaad faqradiisa lixaad, wuxuu golaha wasiirada sharafta leh u soo gudbinayaa lana wadaagayaa baahida loo qabo dib u howlgelinta hay-adda maareynta musiibooyinka, Somali Disaster Management Agency, SODMA, si dadweynaha Soomaaliyeed looga badbaadiyo musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa ay geystaan aadmuhu, loogana jawaabo xaaladda abaaraha ee daran ee hadda taagan.